Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax walba bisikaa lagu bilaabaa. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey waddanka Qatar, sida uu hadlay dowladda Qatar, waxyaabihii ay ballan qaaday, siyaasadda hadda meeshay maraso ee magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey halka ay marayaan caawa magaalada Baydhabo, xaaladdu sida ay tahay, sida guddigii doorashooyinka magaalada Muqdisho, amniga iyo nimcada iyo barwaaqada ka jirta. Waxaan rabaa in asxaabtayda sharaftai qiimaha iyo qaayaha badan soo dhawaadiin, soo dhawaatiin. Waxaan barnaamijkayga caawa ku casuuman fanaanada weyn ee reer UK, Aamina Dhool, oo aad si fiican u taqaaniin, oo hooyo qaran ah, oo fanaanad weyn nagu ah, oo wax badan nabadda Soomaaliyana ka shaqeynaysay, dadka masaakiintana qofkii nala caawinaysay ay ahayd. Magaalada Muqdisho marka aan joogay dhaqaala ayay noo soo diraysay oo dadka masaakiinta aan siinanay. Waxaan leenahay cumar dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban adiga iyo fanaankaaga weyn ee iyo reerkaagaba. Cimir dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Mustafe Cali Gaagana waa ku salaam. Abti macaani, soo dhawow. Shukri, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa barnaamijka Aamina Dhool ayaa ku casuuman oo banaanbax ka abaabuleysay magaalada London. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri Saciid, soo dhowo walaashay macaanto. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay ra-iisul wasaaraha khudbaddii uu ka jeediyey caawa ujaaliyadda Qatar u jeediyey, qaabkii u hadlay iyo dowladda Qatar oo degmada Hobyo noo dhisasa. Bashiir Cabdi Rooble, soo dhowo walaalkay macaani. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intii salaanta ii dirtay oo dhan waa ka qaaday. Dalku waa nabad, waa barwaaqo. Caawo magaalada Baydhabo waa nimco iyo barwaaqo. Ammaanka aada loo adkeeyey. Ciidamada koonfurka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ammaanka aada u adkeeyey rabshada ka dhacay salaadii Jimcada maanta. Odayaashii waa hadleen, oqaashtii waa hadleen in deegaanka nabad laga dhigo. Haruun Jaamac, soo dhowow. Haruun Jaamac, soo dhowow. Haruun Jaamac, soo dhowow. Indadeeq Yuusuf, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadar Bakool, soo dhowow. Shukri, dhammaantiin soo dhowow. Calaykum assalam waraxmatullah. Videoga noo sheer garaya. Caawa fanaanada weyn Aamina Dhool ayaa khadka si toosa magaalada London in kugu xiri doona hadduu Ilaah yihahdo, iyo banaanbaxyo laga abaabulayo London oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo waxyaabihii ay qabatay iyo waxa ay qabatay dowladda Soomaaliya ayay noo sheegi doontaa. Waxaan rabaa in asxaabta soo dhawaatiin. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay khudbaddii madax ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey waddanka Qatar, magaaladiisa, magaalada madaxda Dooxa may dhahan, ayuu khudbad u jeediyey jaaliyadda, wuxuuna sheegay inta uu xilka hayo in loo dayn doono arrimaha Soomaaliya dhexdooda, aysan cid bini aadana soo fargelin doonin. Inta uu xilka hayana ummadda Soomaaliyeed un taarikh uga tegi doono. Aada usoo dhaweynaynaa. Dowladda Qatar waxay ballan qaaday inay dhisi doonto, maxaa la dhahay, tikada Hobyo. Aadaan usoo dhaweynaynaa. Dadkaas waxay u baahnaayeen teked. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan. Deeqo Yuusuf, soo dhow walaashay macaanto. Fikirkaaga aadan kugu soo dhaweynaynaa, laakiin cayada waa ka mamnuuc. Waxaan rabnaa inaan inii sheego caawa magaalada Baydhabo waa nabad iyo barwaaqo. Odayaashii maanta waa hadleen. Salaadii Jimcada masha dhibaato yaroo ka dhacday, kabacdi maanta waa la xaliyey. Soo dhawaada asxaabteeda. Videoga share. Bashiir Jibriil, soo dhawo. Videoga noo share gale. Waxaan nin nabadda jecelaata oo kuu jeedaa. Farmaajo guulaa soo qortay. Dowladnimadaana deeqda aniga adiga Bashiir, dalku inuu nabad iyo barwaaqo labada sanana uu dhamaysto ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, dalku inuu hore u socdo. Haboon, soo dhowo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mawliid Maxamed, Mawliid Daldhis, soo dhowo walaalkay macaani. Sacdiye, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamina Dhool hadday soo gashay, Aamina soo dhawow. Kameradana soo dalbo oo qoraal noo soo qor adigoo maasan, waa kuu jeedaa. Caawiya, soo dhawow. Nolosha adduunka, soo dhawow walaalkii macaani. Qadar Bakool, soo dhawow. Dhammaan ummadda Soomaliya waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Caawa waxaa ku casuuman Aamina Subag, Aamina Subagley, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Maxamed soo dhowow. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhowaada. Dalku waa nabad. Magaalada Muqdisho caawa magaalada suuqyadu waa shidan yihiin, magaalada waa shidan tahay, ciidamada dowladda waa shaqeynayaan, hay-adihii ammaanka waa shaqeynayaan, tikidda waa furan tahay, elaboorku waa furan yahay, dalku waa barwaaqo iyo nabad. Ilaahina noo siyaadiyo. Inta yartaa waa la dhamaystiraya. Deeqo Maxamed Maxamuud Nuur soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaali Xirsi soo dhowow. Soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada. Mow Abshir soo dhowow. Qadar Amina Dhol qoraalan ka suganaa inay noo soo qorto. Waxaan leeyahay Habboon Maxamed soo dhowow. Qofka ugu horeeya adigaa tahay oo Amina Dhool ku xiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Baydhabo caawa nabad waaye. Ciidamada ammaanka Dhool ayaan wacnaa. Tankis Qaali Xirsi soo dhowow. Canab iyo Nolol soo dhowow, soo dhowaada. Qof walba oo dowladnimada jecel, maaha nabad iyo nolol keliya, dowladnimada iyo nabadda iyo barwaaqada kulligeen dan noogu jirta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow Cabdullaahi Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Maxamed soo dhowow. Dhammaan Amin oo kusoo wacaya, wuu kusoo wacaya, wuu dhacayaa, adaa arki doona kaamirada waa ku wacay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Aamina soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fanaanadeena weynka qaaliga nagu ah, sharafta naga mudan, adiga iyo bahda London xaaladiina ka warrama. Soo dhowow, barnaamij ku soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Barnaamijyadaadan aad iyo aad baan u taageeraa, waanan aad iyo aadna waxaan kuugu hambalyaynayaa sida aan wadaniga u tahay oo wadankii iyo dowladnimada inaad jeceshahay.
Maasha Allah, soo dhowow. Xaaladda dalka iyo Baydhabo iyo dowladda nabad iyo nolol waxa ay qabatay iyo sida hooyooyinka qurbaha oo raba inay dalkii dib ugu noqdaan, bal xaaladooda nooga waran.
Aboowo, horta dowladdeena Ilaahay hanoo daaye, aad iyo aad waxyaabo fara badan ayay noo qabatay haddaan indhaha la istiraynin.
Si fiican.
Caruurihii iyo maxay ahayd jeelashii, maxay ahayd dadkii nooga jiray maalintii ay bilaabeen ilaa iyo hadda, maalin walba marka aan daawado hooyo kasta ooyeysa oo wiilkeedii 20 sano ugu dambeysay, 15 sano ugu dambeysay, ducadaasaa horta wax walba ay ku helayaan.
Si fiican. Si fiican, waa gartay.
Duca badan bay shaqaysteen, wallaahi been ma kuu sheegayo. Marka dowladdeena ya
Dhalinyaro badan dhalinyaro badan oo Etoobiya 10 sano ku xirnaa, dhalinyaro badan oo Etoobiya ku xirnaa shan shan
ku xirnaa oo dhibka loo geysanayo oo jirdilka iyo rafaadka iyo silica, hooyo walbana ay ooyeysay, halkaas ka ooyeysay, qofaan dhiman oo noolayn waayo.
Waa gartay.
Dowladdan dowlad ka horreysay oo hal qof soo saartayna male.
Waa gartay, oo xabsiyada ugu booqday dhalinyarada.
Mar Oo ama ku booqday ama ka soo saaray oo u dacwooday ma jirin.
Waa gartay. Amniga
Marka Marka dowladdeena waxyaabo fara badan bay qabatay.
si fiican wado.
Waxaa kaloo ka mid ah hawadeenii diyaarado iska guuraaya ee maxay ahayd iska soo geli jireen. Hadda diyaarad aan dowladda ayna ogeyn ma soo geli karto hawada.
Elaboorkii ayaa lagu wareejiyey controolkii hawada Soomaaliya.
Waa lagu wareejiyey.
Oo markii ugu horreysay Awal Baydhaba laga maamuli jiray.
Dowladdaa hadda gacanta ku haysta. Waa haa, wax gacanta noogu jiray ma jirin.
Waa gartay.
Teeda saddexaad, hadda ra-iisul wasaaraheenna wuxuu sheegay Hobyo in laga dhisaayo deked.
Dowladda Qatar wuxuu ka seexay inay tikida Hobyo u dhisto.
Inay dhisaan.
Maxaa leedahay marka dadka gobollada dhexe tikada yeelanayaanoo dhaqaalaha Xamar ay ka sugaayeen, tikida Hobyaaba maraakiibta kusoo xiranaysaa?
Waxa weeye, maxay ahayd, mar walba oo ay faa'iido sameeyaan, shicibkeena iyo ummaddeena faa'iidadaas ayakaa leh, ma aha Khayre iyo Farmaajo inay leeyihiin.
Si fiican. Waa gartay.
Dowladda waxay u shaqaysaa waa shicibkay u shaqaysaa.
Waxaa leedahay marka dadka gobollada dhexe degan oo dowladda iyo ra-iisul wasaaraha uga soo saxiixay in dal Hobyo la dhiso, dadka gobollada dhexe ayay dan ugu jirtaa inay dhaqaalaha ay ka helaan tikadana meesha Xamar.
Dan weyna, dan weyn baa ugu jirta, haa, dan weyn baa ugu jirta.
Waa gartay.
Weliba intaas kuma eka.
Ilaahay horta waxa waaye naruuro qeyr qabtaa Ilaahay noo keenay. Haddaan indhaha la istiraynin, Farmaajo iyo Khayre waxa weeye wax weynna way qabteen, wax ka sii weynna way qabanayaan. Marka annaka maxaa noo dan ah waaye? Haddaan shicib nahay, maxaa noo dan ah?
Absolute, maxaa noo dana marka?
Shicibka waxaa dan u ah wixii dan u ah in ay ka hadlaan.
Si fiican. Had
Annaga dowlad la'aan dan nooguma jirto.
waa gartay. Qurbaha meeqaa joogtaa?
Mooshin la keenayna, mooshinka la keenayna dan nooguma jirto.
Adiga burburkii aad dal ka soo tagtay, Aamina, sidaan aan aaminsanahay.
Aniga maya, aniga burburkii ma joogin waddankii.
Waa gartay.
Waddankii oo dhisanaan aniga kasoo tegey.
Waa gartay. Haddana waxaa rabtaa inaad hadda
Ma fahantay? Ilmahan carruurtaan aan haysto halkaanay ku wada dhasheen inta badan.
Waa gartay. Ilmahaaga waa Ingiriiska ku wada dhasheen.
Anoo yaraan waddankii ka imid, laakiin maanta
Dalkaagaa rabtaa dib dal
waddankii inaan tagaan rabaa waddankaan hooyo walba
adiga carruurtaadi iyo xaajigaaga waxaa rajaynaysin dalka inaad ku noqotiin.
ana ila mid tahay. Hooyo walba oo qurbo joog ah ana ila mid tahay.
Waa gartay. Adiga carruurtaada iyo xaajigaaga waxaa rajaynaysiin in sanadka soo socda iyo bilooyinka soo socda haddaad jaanis u hesho inaad dalkii booqatiin.
Insha Allah, insha Allah, waa saasa usoo jeedaa, waa soo socdaa
Waa gartay. Waxaa leedahay hooyooyinka ilmaha xabsiyada uga jira London iyo inay dalkii jaanis u helaan oo ilmaha xabsiyada ku jira dalkii.
insha Allah. Dalki inay chance u helaan. War kuwaan hadda maxay ahayd jeelashaan Ingiriiska ku jiray xataa noo soo saarayaan.
Waa gartay, hadduu dalka nabad noqdo.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, annaga waxaan rabnaa wixii wax noo taraayaan rabnaa, dowladdii wax noo taraysaan rabnaa.
Waa gartay. Amina Dhool, dadku waxay rabaan inay kaa dhegaystaan.
Marka danta waxay noogu jirtaa annaga.
Waxaan rabaa inaad dowladda Soomaaliya waxyaabihii ay qabatay, waxaa noo sheegtay inay dhalinyaro badan xabs ka soo daysay, inay wax badan qabatay. Maxaa dowladda Soomaaliya aad ka xusi kartaa labadii sano ay joogtay?
Labadii sane ay joogtay afar qodob waaye. Aniga afar qodobaan u kala qaaday, way badan yihiin, laakiin afar baan ka soo qaatay. Mid waa hadda dekedan hadda ugu dambaysa oo hadda laga soo saxiixay, maxay ahayd, Gadar.
Qadar. Waa gartay.
Haa.
Si fiican.
Ta labaad waxaa waaye xirxiran oo la soo saaray oo marba marba waddan
Qadkaa ka xun, waa lasoo wacaa malaynaa, waa lagu soo wacayaa miya?
Waa dadaa ay dhibaaye oo isoo wacaaye. Ma fahantay?
Waa gartay. Takada Hobyo waa fahanay.
Hawadii oo maxay ahayd walba
Oo Soomaaliya laga maamulayo.
Oo Soomaaliya laga maamulaayo oo dowladdeeni gacanta ku hayso.
Waa gartay.
Sharaftii
Amnigii, qaraxyadii magaalada Muqdisho.
Sharaftii iyo cisigii oo Soomaaliya ay lahayd oo soo noqonaysaan arkaa.
Fiidooga noo sheer garaya, asxaabay. Amni, qaraxyadii magaalada Muqdisho.
Tiyaatarkii oo la dhisaayo.
Tiyaatarkii oo la dhisaayo.
Iskuulladii carruurta oo firiiga ahaa oo hadda ay maxay ahayd ay dhisaayaan oo ay maxay ahayd dib habeyn ku samaynayaan in carruurta joogta Soomaaliya inay maxay ahayd noqoto dhakhtarkeedu inuu free yahay, waxbarashadu free tahay, dowlad sidii lagu yaqaanay iyo systemka inay soo celiyaan ay rabaan.
Waa gar 15,000 oo iskuulaha inay free ka dhigi doonaan oo qaar hadda dhismo ku socdaan, qaarna dowladda lacagta.
Ay free ka dhigi doonaan. Ha.
Qaraxyadii magaalada Muqdisho.
Qaraxyadii magaalada Muqdisho hadda waa yaraadeen.
Waa yaraadeen. Waa gartay.
Ma dowladdeena ay sii xoogaysato, qarax iyo dhibaato doon lama arkaayo. Dowladda way cusub tahay. Markay dowlad ilmaha markuu yar yahay waa la koriyaa, waa la ababiyaa, edaabtaa la baraa.
Absolutely, waa la siiyey. 2 sano iyadoo joogtay intaas.
Marba heer buu soo istaagaa, marba heer.
Aamina, 2 sano iyadoo joogtay intaas qabatay, labada sano kale hadday sii dhammaysato waxaa is leedahay wax badan oo la taaban karay qabanaysaa dowladda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Labadaas sano, 2 sano ka dambaysa hadda haddaan sii joogno, waxaan hubaa waddankeena in loo soo shaqo tegi doono.
Yaa waay marka dadka lugaha ku dhegan dowladda oo raba dowladda inay yaa waay dowladda waxay ka socon laadahay?
Waxay ka socon la'dahay waa la wada ogyahay. Waxaa weeye nimanka danleyda ah oo maxay ahayd jecel, ayaga dan uguma jirto dowlad inaan yeelano.
Xildhibaanada. Waa gartay.
Waayo waxay rabaan in ay ayaga ay dusha naga haystaan oo ay dusha naga maamulaan sidii ay awalba noo haysteen, la haystaan u ahayn.
Waa gartay. Ninkii wasiir waaye,
Xoolihii iyo maxay ahayd in ya
ninkii wasiir waaye inuu dowladda mucaarad ku noqdo.
Macaarid wuxuu ugu noqonayaa, wuxuu rabaa wixii uu cuni jiray. Nimankan waa diideen.
Si fiican.
Waxay yidhaahdeen, maxay ahayd, ra'iisul wasaaraheena iyo madaxweyneheenna waxay yidhaahdeen, war waddankan waa burburay, aanu dhisno oo u istaagno.
Waa garta.
Ayagana waxay leeyihiin, wixii aan cuni jirnay waa inaan helaa.
Haddii aan waynana?
Haddaan weynana adaan ku ridaynaa. Nabadii nolol waa ka takhalusaynaa.
Madaxweynaha rida, madaxweynaha ridana.
Marka ma soconayso, ma soconayso.
Maxaad ugu baaqay marka inay shacabka ka horureegaan oo shacabka dadka hooyooyinka masaakiinta?
Waxaan ugu baaqayaa waddan walba dhallinyaradeeda, waddan walba dhallinyaradaa kacda haddii dhibaato ay aragto, waayo dhallinyarada waa jiilka hadda qabsan doona waddanka, waa madaxda berito.
Absolutely.
Waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay ka kacaan, waa in ay iska qabtaan lugaha dadka ku dheggan dowladnimada, inaan maxay ahayd aan horumarkeen, aan horumar gaarno, in aan dowladdeena xoogaysato, in aan dad noqonno, inaan adduunka la mid noqonno, tartan inaan adduun weynaha la galno.
Dhalinyaradu waa inay si fiican.
Dadka lugaha nagu dheggan waa in dhallinyaradu ay ka kacdaa.
Dadka lugaha nagu dhegan dhalinyarada, waxa keliya nagu dhegan qabiilna mana haysto, odayaalna mana haysto, waa xildhibaano danleeya oo
Qabiil waa laga gudbay, waa laga gudbay qabiil.
Absolutely.
Danaystaana haysta hadda, danaystaana haysta.
Maxaa ugu baaqay marka nadaaya oo naga horreeya?
Keligii cune, keligii cune, waxaan ugu baaqayaa waktigaaga waa dhammaaday.
Waa gartay.
Niyo wixii aa cuni kartay waa cuntay.
Si fiican.
Daarihii aad dhisan kartay waa dhisatay.
Waa gartay.
Intaa qaadan kartay waa qaatay. Hambada yaree noo hartay ha naloo ilaaliye, noo daaya.
Si fiican. Si fiican, noo daaya.
Meel cidla ah ka tagta maya, meel cidla aha ka tagteenaan leeyahay nimankaas. Meel cidla ah oo gabaahiir ah ayaad ka tagteen oo Ilaahay labadaa ninuu noo soo diray.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho
Madaxweyneheenna Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo iyo ra'iisul wasaaraheenna waa ku nasanay. Indhihii hadday noo soo iftiimeen, iftiinkaas noo baxay rabaan inay indhahana qabtaan. Indhaha Allaha tiree, Allaha naga hor qaado wixii ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda nacab, Allaha naga hor qaado.
Waa Aamiin, aamiin. Waa horumarkay diidan yihiin iyo
Wallaahi wayna dhibeen, wallaahi wayna dhibeen, laakiin Ilaahay waa joogaa, wax walba wuu arkaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa leedahay hooyooyinka qurbaha ku dhibaataysan oo raba dalkoodii inay ku noqdaan oo ilmahoodii xabsiyada looga soo daayo, waa meeqaa is leedahay dadka ilmaha London ku xirxiran oo hooyooyinkii dalkii burbur?
Lama xisaabi karo.
Waa gartay.
Wallaahi inta dabadda joogta iyo inta London joogta iyo inta Soomaaliya joogta, inta qurbaha joogtaa badan
Waa gartay.
oo ku xiran.
Marka waxaa leedahay hooyooyinkan dalkii qurbaha ku wareersan oo ilmihii laga xirxiray oo ilmihii dalkoodii raba inay luuqadii soo baraan oo diintii soo baraan, ka daaya dhibaatadoo dadka dadkooda dib ugu soo noqdaan, ka horreega.
Iyo kuwii waddankii joogayba, kuwii waddankii joogay nolosha u baahnaa, ee inay shaqaystaan u baahan, ee inay wax bartaan u baahan, ee wixii warshadahaayeen laga hortaagan yahay, dowladdii bay lagu hayaan. Marka dhallinyaradii shaqa la'aan iyo inay qabsada war dhalinyaro.
Dowladda 1000 dhalinyaro ay shaqo siiday, haddana ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday inuu dhalinyaro badan shaqo siinayo. Marka waxaa leedahay dhalinyarada dalkoodii taariibka iska dhaafi, ka horreega oo shaqaha la siiyo.
Tahriib uma baahna. Dowladda aan helnay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddii lala shaqeeyo dowladdeenna, haddii lala shaqeeyo, Afrika oo dhan, Afrika oo dhan wankaan ka ahaan jirnay.
Videoga noo shargareeya asxaabi.
Ya annagaana loo soo shaqo tegayaa hadday maxay ahayd dowladdeenna lugaha lagu dhegan yahay laga daayo.
Amina Dhol, adiga dowladda waa soo aragtay dhalinyarada burbur ku dhashay oo aanan arag iskuol freeya, oo aan nabad arag, oo traffic light aan arag, gaari canshuuris lahayn arkin.
Noo daayo dowladdeenaan leenahay.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Kuwaas wey kuwaan hadda oo aan u dagaalamayo, waa kuwaas oo aan cilkooda ka seexan la'ahay.
Waa gartay.
Aniga dowladnimo waa soo arkay, iskuul freeyaan wax ku soo bartay, maxay ahayd ubaxa kacaankaan soo ahaa ilaa caruurnimadii. Dowlad ayaa indhaha aan ku kala qaaday. Ma arkin dowlad la'aan, ma arkin burbur.
Si fiican.
Burburkii waa ka soo tegay waddankii,
Si fiican.
laakiin waxaan kala socdaa miidiyaha.
Waa gartay. Media kala socotaa adiga dowladdu waa taqaanaa, waa la
Miidiyahan kala socdaa, waa step step aan ula socdaa weliba.
Waa gartay. Dhalinyarada marka maxaa ka maqan? Dowlad maysan arag. Maxaa leedahay? Waddankii wuxuu lahaa traffic lightyo, wuxuu lahaa caafimaadyo freeya, muxuu lahaa
Wadankii raaxadii iyo wixii annaga aan maxay ahayd aan wax ku soo baranay iyo noloshii aan u raba dhallinyaradan. Dhallinyaradan farxad ma arkaan.
Si fiican.
Ma arkaan farxad. Ayagoo hadda indhihii soo kala qaaday oo Ilaahay u keenay, maxay ahayd, dowladdii cusub, waxaa lugaha loogu dhagayaa jugjug meeshaada ha joogto.
Burbur iyo waxaa la rabaa.
Danaystaa lugaha nagu dhegan, laakiin ra-iisul wasaaraheena maanta, khayr Allaha siiya, wuu hadlay Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi uma joojinayno, namana cabsi gelinayaan dalley.
Mana intaan xilka aniga hayo iyo madaxweynaha codkiisaan ku hadlayo yidhi.
Ha, codkayga iyo codka madaxweynahan ku hadlayaa yidhi.
Si fiican.
Waxaa shaqada aan qabanaynona shicibka aan u qabanaaye uma qabana qabqablayaashuu yidhi. Waa runtiis.
Si fiican. Si fiican. Marka waxaa leedahay qabiilna nama haysto, ciidana nama haysto, odayaalna nama haysto, culimo nama haysto, waxaana haysta oo dadka aad rabtaa inaad u sheegto niman danleeya oo dowladda xil ka waayey oo dowladihii hore.
Danley Baana haysata, haa, danley baana haysata. Marba intay dhoofaan doolara soo qaataan ay iyaga daara inta ka dhistaan ay nabadoo dhanba diidaan, nabadba ma rabaan.
Maxay dadka u cabsi geliyaan oo u dhahaan marka annaga qabiilaan nahay oo
Waayo hadday nabad helaan, hadda intii nabadda aan helnay ee maxay ahayd dowladda aan noqonay, shilin afkooda mayna saarin.
Absolutely, intii dowladdan ay timid meesha.
Kii isku dayay inuu wax cunana waa tii ay qabanayeen oo la xiray. Weli maad aragtay dowladdan dowlad ka horey soo xirta xatooyo xoolo maxay ahayd dowladeed?
Lama hayo.
Nin u xiran ma aragta adig?
Lama hayo.
Tan waa la arkay laakiin.
Si fiican. Maxaa leedahay marka?
Waa la arkay.
Waxaa leedahay cid walba oo
Marka waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda aan helnay oo Ilaahayna siiyey aanu la shaqayno, adduunka aan la tartanno. Adduun weynahoo dhan baa hadda aaminay dowladdeenna oo leh wax walbaa lagu aamini karaa maanta dowladda Soomaaliya.
Absolutely.
Kuwa ayaan daramo tahay mise ma aha?
Waa ayaan daro, waa ayaan daro.
Soomaaliga lugaha kugu dhegan, caddaankiina waxay kuleeyihiin iyo dowladihii shisheeyena waxay kuleeyihiin dowladdan wax waa lagu aamini karaa.
Absolutely. Maxaa leedahay marka dhalinyarada dadka beenta qabiilka in kugu baaqaya wax ka jira male, waa danleey iyo isnaysarin, qabiil waa laga gudbay, qabiil waa laga baxay.
Waa danley. Waa danley. Dhalinyarada waxaan leeyahay dhaqaajiya dhiigga, dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, danaystaha dalka ka soo dhiciyay.
Absolutely, taasaa been.
Intaasaan ugu baaqayaa. Ya.
Maxaa leedahay marka dalkiina daafacda, dalkiina jooga.
Calaalaha dhaansan ku dhaaba walaal.
Taasaa beenahayn, taasaa.
Waa in la iska celiyo danayste. Taasaan ugu baaqayaa, danayste ha la iska celiyo.
Danaysta waa in la iska celiyo. Dowladda waa ku dhiirigelinaysaa inaysan dhan dhag jalaq u siin oo shaqadeeda ay wadato shacabka.
Dowladda waxaan leeyahay oon ku dhiirigelinayaa oo ayba tahayba ninka dowladnimada aan ogolayn shicibka inaan loo maqlin oo dowladda ay to.
Si fiican.
Oo nin walba abaalkiisa la mariyo.
Absolutely, because dowladda xoog laa meesha joogta.
Sharciga kii u hoggaansami waaye sharcigu inuu qabto.
Absolutely, waa inuu sharciga shaqeeyaa.
Sharcigu waa inuu shaqeeyaa, dowladnimadu waa inay shaqaysaa.
Absolutely. Maxaa shacabka magaalada
Dadkan kalbaqay leeyihiin waxa weeye dowladda jiljileec looma baahna. Aad iyo aad waxaan u jecelahay kartidooda iyo siday wax u qabanayaan. Ayagoo meel gabaahiira yimid bay kartidooda ay wax walba soo dhiciyeen oo ay sameeyeen.
Aamina Dhol.
Marka afar tuug ah uma daahayaan.
Aamina Dhol, fanaanad qaranaa tahay.
Horey ha loo socdaan leeyahay, horey ha loo socdo, go ahead.
Aamino, fanaanad qaranaa tahay. Shacabka magaalada Muqdisho oo maalin dhaweyd markii mooshinka laga keenay madaxweynaha banaanbaxyo meelihii joogeen ugu galay, laga celiyey, dowladda u muujiyey taageero, maxaa ugu baaqasaa maadaama fanaanad qaran aad tahay?
Aad iyo aad shacabka taageeraha muujiyey ee mooshinkii laga keenay ka bannaan baxay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad.
Maxaa leedahay dowladdiina?
Waxaan jeclaan lahaa inaan maalintaas inaan joogaan jeclaan lahaa Soomaaliya.
Aad Muqdisho adiga laftigaa
Shicibkaas anaa hormuud anaa u noqon lahaa, hormuud, wallaahi bilaahi tallaahi anaa hormuud u noqon lahaa.
Waa gartay.
Adiga maxaa ugu baaqay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta magaalada Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan, dowladda garab siiyaan?
Ay kacaan, heesihii gubaabadaha inay qaadaan. Anigana hadda heese inta waddankaygii ay danaysta daba taagan yahay, hees dambe oo jacayla maba soo saarayaba. Heesaha waddanigaan hadda soo saarayaa oon badinayaa.
Heesaha waddaniga.
Horeyna Waddani badan waan u qaaday.
Heesaha waddaniga u badanee baryahan.
Ya.
Heesaha wadaninimada aad baryahan aad dhinaciisa u badnaanee.
Haa.
Waa gartay. Amina Dhol, waxaan ku weydiinayaa, waxaa la isla dhex marayay magaalada London in banaanbaxyo mar dhow oo ka dhici doonaan oo adigana aad rumuud ka tahay.
Haa.
Oo maxuu banaanbaxyahaas muxuu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed?
Haa. Banaanbaxaas anaa abaabulaya. Banaanbaxaas wuxuu ka turjumayaa mooshinka laga keenay maxay ahayd, madaxweynaheena.
Waxaa lagu taageerayaa dowladda Soomaaliya miya?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya.
Dowladdaa lagu taageerayaa miya?
Dowladdaa lagu taageerayaa.
Marka waxaa wada adiga iyo fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo shacabka London miya?
Aniga, fanaaniinta, maxay ahayd, dadweynaha, shicibka, kulli waa wada banaanbaxaynaa.
Oo dowladda Soomaaliya waxaa u muujinaysiin
Adigana geestaada inaad ka soo baxdo waayo.
Diyaar baan.
Waa isla hogaaminaynaa.
Diyaar, absolute, waa imaana London hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka
Fadhi ma yaalaan ku yidhi, fadhi ma yaalo. Annagana inaan dabadda ka dagaalano waaye, gudaha ileen ma joognay, bannaankaan ka dagaalamaynaa.
Shacabka magaalada Muqdisho, Maadaama shacabkii ay muujiyaan, waxaa leedahay dadka London joogana dowladnimada ha muujiyaan oo ha u soo baxaan.
Afkaan ku dagaalamaynaa. Ha u soo baxaan, ha muujiyaan, ha bannaan baxaan. Maxay ahayd, dowladnimada inta diidan ha ka hortagaan. Waa inay shicibka dantooda inay qabsadaan waaye, shaqadooda inay qabsadaan. Maalin dhaweed wiilal yar yar oo waxaan arkaya, yaa saaran baabuurkan, yaa saaran, kuwii mooshinkamaa saaran, iyagoo dhahaya wallaahi waa farxay. Dhalinyaradu waa inay wax muujiyaan, inay wax muujiyaan waaye, xooggooda iyo awoodda Ilaahay siiyey inay muujiyaan waaye, inay isaga qabtaan waaye.
Marka waxaa leedahay Waxaa leedahay shacabka magaalada Muqdisho awooddiina badiya oo haleen ka cabsooda oo rag dowlad shacab
Badiya awooddooda ha badiyeen.
Meelaha ay joogaan hoteelada
Shacabka iyo dhalinyarada iyo dumarka kulligood ha badiyeen, ha badiyeen, maxay ahayd, awooddooda bannaanka ha soo dhigeen.
hoteelada degan Waxaa ugu baaqay hadday dowladda faraha kala qaadi waayaan meelahay degan yihiin iyo ugu taga oo
Ha loogu galo guryahooda, ha loogu galo guryahooda, because meesha tan waxay tegaysaa in la iska qabto dadkan.
Absolutely, taasaa beenayn, maxaa yeelay dowladdii lugaha ku dhegan yihiin.
Dowladdeena lugaha kuma dhegi karaan, shicibkaa ka badan. Afar tuug ah, afar tuug ah waxba ma tar karaan.
Shacabkaa ka weynaa leedahay.
Shacabkaa ka weyn, shacabkaa ka ballaaran. Wallaahi bilah saasaa loo laalaadinayaa saas.
Shacabka ma waxaa leedahay marka ilaa dowladdiina ciddii ka hor timaada muujiya oo yaa guryaha lagu noqon
Gacan kaga shaqeeya, gacan dharbaaxo kaga shaqeeyo, kaga soo saara.
Waxay sheegayaan oo ay leeyihiin qabiil iyo waxba kama jiraana leedahay, waa danley.
May, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro. Sheekadaas qabiil waa dhammaatay.
Waa gartay.
Qabiil waa dhammaaday.
Waxay ku
Kan maanta qabiil oo maskaxdiisa ku jirtana asagaan ma caqli lahayn.
Waa gartay.
Qabiil goormaa laga tegay? Qabiil goormaa laga tegay? Qabiil
Waxay ku Qabiil in laga dhamaado waxay ku tusaysaa dowladnimadii.
waddamadan hadda aan joogno. Waddankan hadda aniga adiga Waddankan aniga adiga UK aan joogno, qof walba meesha ku dhasho uu sheegtaa. Xaafadda ku dhashuu sheegtaa.
Absolutely, taasaa been.
Maxay ahayd, Greenwich aan ku dhashay. Mid wuxuu ku leeyahay Wembley baan ku dhashay. Ma qabiil ma jiro. Waa dad ka horumaray sida maanta aan taagannahay, before waa soo taagnaayeen.
Waa gartay. Aamina Dhool, maxaa ugu baaqaysaa?
Dagaaladan iyo waxaan way soo mareen.
Reer Baydhabo, reer Baydhabo maxaa leedahay? Ninkaan argixisadaa taageeraysiin.
Reer Baydhabo waxaa leeyahay Baydhabo Jannaay, Baydhabo Jannaay.
Absolutely, Baydhabo.
Waddankeena aan jecelnahay.
Absolutely.
Bulshadayda aan jeclahay, Baydhabo Jannaay iyo dadkeedaba aad baan u jecelahay.
Videoga noo share gareeya asxaabi, la wadaaga asxaabtiina, please, videoga share gareeya.
Aad baan u jeclahay Baydhabo Jannaay, dhibaato ma jirto. Xasan Roobow dowladdaa kaxaysatay, dowladdaana maxay ahayd, arrimo ka dhexeeyaa loo kaxaystay, laakiin maxay ahayd, Roobow ha u baabi'inina, ha u baabi'inina dantiina.
Dhulkan meel fogaa laga keenay Baydhabo, burbur badan iyo dhibaatay ku dhex jirtay. Waxaan leedahay iska diduminina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi bilaahi, waa dad honesty ah, waa dad aan aad iyo aad u jecelahay, waa dad dhibaatadoodu yar tahay. Reer Baydhabo aniga aad baan u jecelahay, been makuu sheegaayo, iyo reer Xamarka cadcad iyo maxay ahayd Jareer Weyne, Dadkaasoo dhan reero dhibeed ma aha.
Absolutely. Marka waxaa leedahay nabadiina iyo deegaankiina.
Marka waxaan leeyahay, waxaan arkaya taayaro lagu gugubaayo Baydhabo Jannaay, ha naloo ilaaliyo, waa waddankeeni aan jecelnahay.
Hal shaksi deegaankaa ka weyn Hal shaksi deegaankaa ka weyn aad leedahay, Shariif Sakiin waa ka tegey.
Waa wada leenahay. Hal shaksi waxaa ka weyn qarannimadaa ka weyn.
Absolutely, taasaa beenayn iyo deegaanka.
Qarannimadaa ka weyn. One day waxaa naga dhiman jirtay intaas oo kun oo qof.
Taasaa beenayn wallahi, 1000 qofooda hal maalin.
Waa la soo maray taas. Ha, boqolaalaa naga dhiman jiray ee dhey, kumaanaa naga dhiman jirta ee dhey, waa la soo dhaafay. Marka ha naga jajabinin waddanka, taayarada iyo waxaa ku gubaysii nooga daaya. Baydhabo Jannaay waa magaaladeeni aan jeclayn, waa magaaladan ku hamiyey inaan, maxay ahayd, markaan waddankii imaado aan inta tago aan ummadayda wakti la qaata. Waxaa weeye aad iyo aad in aan loo ilaaliyaan rabaa waddankii. Meeshii jajabtayba ha la sii dhiso, aan u wada gurmana, dhulkeena wuu noo baahan yahay.
Absolutely, taasaa beenayn.
Dhulkan dad kale uma soo socdo, dad kaleoo kuu dhisaayo ma jiro, waa inaan annaga dhisanaa.
Absolutely, taasaa beenayn. Waxaa leedahay dhulkan meel fogaa laga keenay.
Kuwa qurbaha jooga laftirkooda, kuwa qurbaha jooga laftirkooda aad Facebooka way isticmaalaan. Waxaan leeyahay dowladdan cusub taageero waa in loo fidiyo.
Waa garta, waa in dowladda lala shaqeeyo.
Waa in taageero loo fidiyo.
Waa in dowladda lala shaqeeyaa.
Oo dowladda lala shaqeeyo. Maalin dhaweed waxaan arkayo aad iyo aad aan ugu riyaaqay sheekh hadda magaciisii iga maqan yahay oo yaamo dhaweed xanuunsaday. Waddankii waa in aan dowladda cusub waa inaan taakulayno, akoon gooni aan u furno, wax aan annaga waxba naga dhimayn oo laakiin haddii la ururiyo dowladda wax u noqonaya ayaa jira. Marka qof walba oo wadani ah ha ku rido akoonkaas wax. Wallahi aad baan uga helay.
Ma la furay marka akoonka?
Akoonka asagaan rabaa inaan, maxay ahayd, inaan follow gareeyo oo aan ka ogaado. Aad iyo aad, aad iyo aad waa ka helay. Waxa weeye qofka wadani inuu noqdo. Horta aniga hadda dowladdeennana waxaan ugu baaqayaa caruuraha iskuulka loo dhigaayo waa in wadaniyadda la baraa.
Absolutely, taasaa beenayn.
Taan ku baaqaayo oo dowladda aan u sheegayo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xiisadda macallimiinta ay xiisadaha ay leeyihiin oo ay caruurta ay jadwalkooda ugu qoran oo iskuulka wadaniyadda.
Absolutely, wadaniyadii marka ugu baaqay.
Because ilmaha haddii wadaniyadda, yes, wadaniyadda haddii la baro, ya cunug wuxuu ku barbaaraya, uu ku korayaa wadaniyadii. Hadda jidkaas markaan maraayo, naagta iga horeysa ama ninka iga horreeya ama cunuga iga horreeya, dhulka wax yaalla hadduu arko wuu ka qaadaa, biinkuu ku ridaa meesha oo qashinka.
Absolutely.
Wadaniyaday ka mid tahay taas.
Absolutely, taasaa
Waa la baray, iskuulladaa loogu dhigay, waa la baray. Marka annagana waa inaan baran.
Si fiican.
Midda naga maqan waa taas. Waddankeenna dadku waa isjecel yahay, laakiin wadaniyadaa ku yar.
Absolutely. Marka waxaa leedahay wadaninimada ka shaqeeya, waxaa waaye iskuulaadka.
Wadanimada ha laga shaqeeyo, iskuulaadka ha lagu dhigo, waxbarashada ha lagu daro.
Maxaa kusoo
Waddanka waa in waxaan arkaa
Aamina, maxaa fariintaada ugu
wadaniyadda inay ku darto.
Fariintaada ugu dambaysa shacabka u dirayso maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa aan shacabkayga u diraayo waxay tahay dowladda in la barbar istaago, in dadka lugaha ku dhegan dowladda aanu ka qabanno, annagoo shacab ah inaan ka qabanno.
Absolutely, annagoo shacaba inaan dowladda garab istaagno.
Annagoo shacab ah inaan ka qabanno, oo weliba ku idinka la joogta Muqdisho dadka joogaan la hadlaaya weliba.
Absolutely.
Shacabka Muqdisho jooga, dhalinyaro, waayeel, dumar, caruur, waa inaad ka qabataan dowladda waxa lugaan.
Dadka lugaha ku dhegan, absolutely. Dadka lugaha.
Ha, dadka lugaha ku dhegan waa minority, waa afar qof, waa inay ka qabtaan.
Absolutely, taasaa beenahayn. Waxaa ugu baa Aye, maxaa kusoo gabagabaynaysaa adigoo anoo kaaga mahad celinaya?
Taasaan ku baaqaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Caawa Waqtigaana siiday, fanaanad qaali aan ugu tahay, waa kaaga mahad celinayna caawa codkaaga dheer. Macnaha waa loo baahan yahay fanaaniinta inay hadlaan, culummada inay hadlaan. Aadaan kaaga mahad celinaya, hooyo Soomaaliyeed.
Of course, of course. Waa soo gelaya insha Allah. Mar kalena waa soo geli doonaa insha Allah. Haddana waxaan hadalkayga ugu dambeeya aan ku gunaanadayaa dowladda Ilaahay ha noo daayo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan leeyahay dadkayga Soomaaliyeedow, darxumada iyo baabi'inta iyo dhibaatada i waaye ka kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca oo dowladda la shaqeeya.
Amina Dhool, waxaad ogeyd magaalada Muqdisho markaan joogay dadka masaakiinta caawinaya, qeyba kee lacagihii qofkii soo diraayay. Marka waxaa leedahay dalka in loo kaco, dadka masaakiinta la caawiyo oo dowladnimadii
In la caawiyo.
Si dowladnimada lagu gaaro.
Ha, dowladnimada si lagu gaaro, sharafta waxaa lagu gaaraa marka laga wada shaqeeyo.
Taasaa been.
Soomaalidu waxay ku mahmahaan far keliya fool ma dhaqdo.
Absolutely.
Khayre iyo Farmaajo keligood waxba ma qaban karaan haddaan lala shaqaynin.
Haddaan dowladda lala shaqeyn.
Waa in lala shaqeeyo, waa in lala shaqeeyo.
Absolutely. Cid walbana waqtigeeday sugaysaa oo Ilaahay u calmay madaxweyne noqon doontaa. Waxaa leedahay waa qoryo isku dhiib, dowladda labada sano ha dhamaysato, dhibaatada laga daayo. Shacabkana waxaa ugu baaqaysaa inay dowladda garab istaagaan oo cid walba oo dowladda soo joogta inay iska dhiciyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigana waa ku salaamayaa sida aad barnaamijkan u daadihinayso, wadaniyadaadana aad iyo aad bay iisoo jiidatay. Marka guul iyo gobonimaan leeyahay, nabad iyo nolol.
Thank you, hooyo sharaf leh.
Salaamu calaykum.
Waan kaaga calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fanaanadeena qaranka caawa aan ka casuumnay pagekayga ama Facebookayga. Aadaa uga mahad celinaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, iyadoo hooya oo haddana fanaanada weyna ayay waxay garatay inay abaabusho banaanbaxyo magaalada London ka dhici doona maalmaha soo ama wiigaga soo socda, because waxay u baahan yihiin banaanbaxyada London istaraatiijiyad iyo dowladda Ingiriiska in la gaarsiiyo, in dowladda Ingiriiska laga codsado in banaanbaxyo nabada oo dalkooda lagu taageeraya inay dhigtaan oo meel iskugu yimaadaan. Marka aada uga mahad celinaya, banaanbaxaasna waa tegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aamina Dhool, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiyo. Waa hooyo sharaf naga mudan, waa fanaanad Soomaaliyeed. Waxay garatay inay ka qayb qaadato nabadda iyo caawinta dadka masaakiinta, inay garab istaagto. Aadaan uga mahad celinaya inay barnaamijkayga caawa qayb ka ahaato. Waxaan leeyahay dalkan qabyaalad uma baahna, dalkan qabiil uma baahna, dalkan uma baahna in dib loo celiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo, in dowladda faraha laga qaado. Cid walba oo dhibaato geysanaysa waxaan leenahay dowladdan laga faraha laga qaado. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ama cid walba oo nabadda jecel, waxaan leeyahay dowladnimaana wada deeqda. Dadka qurbihi oo ku wareereen, sida ay hooyo fanaanadeena way noo sheegtay, qurbihii dadkii ay ku dhibaataysan yihiin, ilmihii ay luuqadooda baran lahaayeen, dalkay dib uga celin lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dowladnimaana wada deeqda, dowladdeena askartaa aan lugaha u taagno. Kheyree Farmaajo beriyay bixayaan hadday dhamaystaan labadooda sano oo Ilaah u calfo. Marka waxaan leenahay xilkan waa qoryo isku dhiibe, aan dowladdeena iyo shacabkeenna aan u shaqayno. Waxaan kaga mahad celinayaa waktiga aad siideen iyo dadka ii sheergareynayay. Waxaan leeyahay Allah ina xafido. Waxaan baafinaynay waa wax fiican. Calasow, soo dhawow.
Aad baan u dhawaa saaxiib sare, waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka aad baan ula socdaa, bulshaweynta ku daawanaysana aad baan u salaamayaa.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow. Haye, maxaa laba iyo hal leedahay?
Wallaahi hadal intaan dhihi rabo horta dadka iga horreeya dhaakowdha.
Waa garta.
Laakiin hal dardaaran aan gudbinaa ummadda Soomaaliyeed.
Haye, soo gudbi.
Dardaarankaas weliba wuxuu ku aadan yahay Baydhabo Jannaay.
Baydhabo Jannaay, maasha Allah.
Nimankan horta reer Baydhabo, ninkan Abuu Mansuur baalkii Robow la yidhaahdo oo la xiray shalay, dowladdaa geyso diyaarad ku qaaday, haddana dowladdaa diyaarad kusoo qaaday.
Absolutely.
Koonfur Galbeedna waa la yaqaanaa, dad waxawaaye dowladda xildhibaano kule, wasiiro kule, guddoomiyaha baarlamaanka waa iyaga, way la xisaabtami karaan mas-uuliyiintooda howdaayaano. Dhulkan ay iska jijibinayaan waa dhulkoodii. Baydhaba hadday bilicdeeda ay qurux badan tahana reer Baydhaba iskale, hadday fil daran tahana reer Baydhaba iskale.
Absolutely, taasaa been ahayn.
Guryahan la gubaayo iyo laamigan la burburihayo iyo nalalka la jijibinayo iyo dan uguma jirto, bilicdoodii ku dheelayaan. Waa in laba dadka waxa wax jijibinayaan waa ilmo 15 jiraa hadda dad fiirsata banaanbaxyada, wax dad qof dad waaweyn ma ku jiro, waa dad yaro lasoo adeegsaday.
Absolutely. Waxaa leedahay marka Baydhabo meel fogaa laga keenay oo dadaa wakti iyo juhdi badan geliyey, madaxweynihii In badan soo hayay waa ka tanaasulay, reer Baydhabo dantiisii uga tanaasulay.
Ninkaas
Marka waxaa leedahay deegaanadiina ininkay hadday qurux badnaatana ay berito ini anfacaysaa, haddii ay iska jebisiinna dhibaatada ininkan kusoo noqonay.
Aniga horta mid waa ku taageera reer Baydhabo. Hadday u banaan bixi lahaayeen madaxweynihii hore hadda iscasilay, xataa waxbay noqon lahayd. Laakiin nin farihiisa dhiig weli ka qoyan yihiin oo qaraxi baalki Shaamo ardayda iyo macalimiinta iyo cayaartoyda ku le'atay iyo oo dadkii waxgaradka ay ku dhamaadeen ninkii sheegtay oo gacmihiisa dhiigga uu ka qoyan yahay inay waddankooda u burburiyaan waa war haddii xataa uu ninka nin wanaagsan yahay, xataa waxaa ka qiimo badan laamiga aad burburinayso. Laamigan dad badanaa iskale, dad kale, dad Soomaali oo dhan baa iskale laamigan. Guriga aad duminayso shaksiga iskale. Xoolaha aad ku dheelayso waa xoolo dad kusoo dadaaleen, meel fog laga keenay. Waddankaaga inaad guri inaad wax ku siyaadiso meesha laga rabaa dad naaqosina dhibaatadaas macnaha adile ku hoos taallaa. Marka waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaa, siiba reer Baydhabo, guryihiina ha dumina, laamigiina ha dumina. Ninkaas dowladda la xisaabtamayso. Ninkaas waa nin haddii uu dembi leeyahana dembigiisa lagu qaado, hadduusan dembi lahayn dib ma dadkiina, wasiiradiina, xildhibaanadiina la xisaabtamaya dowladda haddii qalad ka gashay. Maxaa yeelay anugu markaan shacab ahay, dee dowladda wixii iga gala, dee ninka xildhibaanka ii ahaa aan kala hadlaa, soo ma?
Absolutely.
Haddaan gurigeyga dab qabadsiiya, ka waran? Xagee ku hoydaa?
Si fiican.
Soomaalidu waa istaqaanaa. Soomaalidu rafaad iyo qarib iyo tuugo iyo mooryaan iyo dhac waa kusoo daalnay iyo qabiil. Soomaali waxa dan ugu jirtaa waa inay dowlad heshaa. Soomaali waxaa dan ugu jirtaa inay dowlad heshaa. Maanta haddii dowladda burburto, waxaan ku laabanaynaa xilligii la isbaadi jiray, xilligii la isdhici jiray, xilligii macawiisaha la iska dilay. Nin saacad u dhintay iyo nin macawiis sabar u dhintay goobjoogaan usoo ahayn.
Cumar Sanay, si fiican, waa absolute, taasaa beenayn. Marka waxaan leedahay annakaa burbur kusoo kornay, ilmaheenana iyose burbur nooga korin.
Absolute, saasaan ugu baaqaa dadka shacabka ah ku dhegeysanayo. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dadkan xildhibaanadan laleeyahay mooshinay wadaana, dee xildhibaanku mooshinka wuxuu uu keena, inuu keeno uu ku qasban yahayo, irsaaqadiisaa gashay.
Absolutely, taasaa beenayn dantiisa.
Nimankan mooshinay ku shaqaysan jireen, shaqadooda mooshinay ahayd. 5,000 oo doolar ay qaataan, ay u qaataan mushaarka, hotelkooda kama badna.
Absolutely, si fiican.
Marka guri xaa lagu dhisa haddaan mooshin la keenin?
Taasaa beenayn, taasaa
Guriga la dhisaan, guriga la dhisaan adina lagu dhismaa, anina la dhismaa. Berri waxaa la ilahay gurigayga waaya la ilahay, fiiriya.
Absolutely, sax waay.
Xoolahaagaana laga dhisa.
Absolutely, taasaa beenayn.
Ya marka nin dantiisa wato, yaan qabiil lagugu soo gamban. Nin dantiisa wato yo qabiil kugu soo gamban.
Si fiican.
Ninkan xildhibaanka markuu
Intaan ugu badan hadda dowladda mucaaradayso waa wasiiradii xukuumaddii Xasan Sheekh. Hadda midaani wasiire ka waayin.
Aniga waxaa aaminsanahay weliba war ninka asaga xildhibaan ahayn oo banaanka joogo. Hadda ani ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo mucaaradnimo u ogolahay, ha noqdo mucaarad, sababtayta dowladda wax xil kama hayo.
Si fiican.
Dowladda wax xil kama hayo, laakiin nin xildhibaana ee loo soo doortay
Boqoradda kaamirada kuma dalbano, boqoradeyda kaamirada kuma dalbano. Si fiican.
Nin xildhibaana ee loo soo doortay waddanka inuu meesha uu taagan yahay kasii dhaqaajiyo, hormariyo. Haddii dowladdu inuu dumiyo rabo, war qabiilka la yimido waxaan 4.5-kan balaayood noo keenteen, dhibaatada dhamme kanay ka timide. Dad badanoo ku wacnay, dad badanoo xilka uga wacanaya joogaya, ha laga bedelo, hana laga wareejiyo.
Absolutely, taasaa beenayn.
Hadday qabiilaadka la yimid ay bedeli waayaanna, shacabka Soomaalida waxaa ugu baaqaa xildhibaanada baabuurta ay saaran yihiin dab ha la qabadsiiyo, iyagana hala dilo. Sababtay tahay hal qof shaksiya hadday u baasbaxdo dhowr iyo 10 milyan, hadday u baasbaxdo hal qof oo shaksiya, waddanka dhan inay buriso markay rabto. Qofka shaksiga Allahna dhaafiyo.
Absolutely. Maxaa shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay?
Shacabka magaalada Muqdisho waxaa ugu baaqayaa banaanbax cirka iyo dhulka ha isla ololo.
Ha ka sheekeeya.
Wadooyinka laga xidho nimanka xildhibaanada oo mooshinka wado, baabuurta ee wadanaha lagu jejebiyo. Sababtay tahay
Mooshin dambe keenayaana u malayna hadday yaabaan.
Ha, sababtay tahay annaga mooshinta nooguma jiriyo.
Absolutely.
Waa dowladdu iftiintay oo aan aragnay oo aan ku faraxnay. Habeenka la doorayaan aan ku faraxnay, habeenka hadda mooshinka laga keenana waa ka naxnay. Runtaa laga hadlaa, mogta.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Dowladdan dhaqaaway dhaqaaqday, dowladdan horumaray rabtaa. Xasan Cali Khayre, Farmaajo xabad kale nagama rabaan anaga. Waxay rabaan sumcaddii karaamadii Soomaalida inay soo celiyaan ay rabaan bis. Guryana ka dhisa maayaan, guryana ka dhisa maayaan, dhaqaalana kama rabaan.
Maxaa kusoo
Oo nin walba meeshuu ka yimid waa la ogyahay, dhaqaalo haysta waa la ogyahay.
Maxaa kusoo gabagabeynaa?
Farmaajona Waxaan kusoo gabagabeynaya ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato, shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ninka xunna ha iska qabtaano. Aad baana ku salaama, saaxiib sare.
Mahadsantahay saaxiib sare, tankii waa kaaga mahad celinaa waqtigaagii. Dadka waqtigaa soo gaabiyaan. Cumar Sani waa kusoo waca brother, waqti waa laga horeeyaa. Cabdi Qani Jabyan waca, Masuul waa kusoo wacaya, kaamirada qaba adoo mahadsan. Anas waa kuu jeedaa walaalkay macaani, tankiyo mid lamid ah. Asxaabay, waxaan kugu rajaynayaa dalkan horuu u soconaya. Magaalada Muqdisho saakiya caawa magaalada waa nabad, waa barwaaqo. Suuqyadii Bakaaraha waa furan yihiin, Xamarweyne waa furan yihiin, Siinaa waa furan tahay. Suuqyadii oo dhan, tikadii, elbooryadii kulli waa furan yihiin. Ganacsatadii lambar 4 oo dhan kulli way shaqaynayaan, qaraxyo ma jiraan, kuwii dadka dhibi jiray ma jiraan. Faadumo abaay, kaamirada kuuma dalbana. Faadumo Cusmaan, kaamirada soo dalba adigoo mahadsan. Saaxiibkeen waa wacayaa, kaamirada ka xun. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo i daawanayso, waxaan leeyahay dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Qabiilka iska daaya. Ninkaad aragtiin oo qabiil dowladda taageeraya, Mareexaan iyo Mursada muujin maahay. Ani Mareexaan iyo Mursade horena waan kugu sheegay, haddana waan kugu sheegay. Dowladnimaan rabaa, dowladnimaan rabaa, dowladnimaan rabaa, dowladnimaan rabaa. Saaxiib qadkaa kaa xun, soo wacna waa ay leedahay. Cabdiqani Jabi waa kusoo wacaya brother, kaamirada qaba. Nuurdiin kaamirada kuma dalbana. Habi Maxamed kaamirada kuma dalbana. Cumar Sani, Cumar Saadiq waa kusoo wacaya. Ma arkayaa leedahay. Samsam kaamirada kuma dalbana adigoo mahadsan. Qof walba kaamirada soo dalbado. Dowladnimaana deeqda. Ilahay waxaan ka baryayaa dowladdeena iyo shacabkeenna iyo barwaaqadeenna iyo madaxdeena in Ilahay isku soo dhaweeyo. Ninkaan ma qabanayo, iga tagniyo. Saaxiib ma arkaa leeda kusoo wacaya. Hadda qof kalaan wacaya, fiiriya. Cumar Saadiqaan wacay, Saaqiyaan wacay, Cumar Saaqi. Faaduma maya bay kaamirada kuma dalbana. Calisow waa ku salaamay. Marka waxaan leeyahay cid walba, Fatam Axmed oo kusoo wacaya. Qof aan videoga share garin laakiin ma wacayo, ogaadaya. Qof aan videoga share garin ma wacayo. Dalkan waa dhismaya. Subaxdii dadku waxay kusoo waabariistaan magaalada Muqdisho nabad. Iskuulaadka waxaa loo aadaa barwaaqo, jaamacadaha waxaa loo aadaa nabad. Ilaaha naga koriyey dhibaatadii iyo xabaddii, Ilaaha naga koriyey dhibaatadii iyo xabaddii. Faaduma kaamirada kuma dalbana abahay. Dadka qaar eber waaye. Saadiq xataa waa wacayaa, habboonaan wacaa haddana. Bal habboonaa way soo dalba kaamirada. Cumar Saaqi baraad oo kusoo wacay, waa qaban weysay, ku soo celi mar kale. Haya habboon aye.
Asalaamu calaykum walaal, thank you very much for aad igu soo dhaweysay wasiir. Ma aragtay programkaaga waa la socdaa. Thank you very much walaale. Oo hooyo iska biisina waa ahay. Waxaan rabaa wax yar inaan inta ka dhaho. Thank you very much for invitigaaga.
Okay.
Horta wixii aan dhihi lahaayoo dhan Odan baa dhammaysay. Thank you very much.
Cumar Saaqi kaamirada kuma dalbana si fiican.
Horta walaale, waxa waaye horta waddankeenna dhibaato badan buu soo maray.
Si fiican.
Dadkeenna qaxootiyay ku jiraan. Maanta in dib loo celiyo raalli kama nihin. Afar xaboo gubatay oo ma aragtay laaluush iyo baagagooda inay lacag ka buuxsadaan inay waddankeena maanta ay dumiyaan raalli kama nihin.
Danley, xildhibaano danley.
Xildhibaano danley ah anaga raalli kama nihin. Walaale, waxaan rabaa Baydhabo inaan wax yar dhaho. Baydhabo aad iyo aad baan naga naxsanahay. Baydhabo ma aragtay inuu dhibkaas soo gaaro marnaba raalli kama nihin. Baydhabo waa waddankeenii, waa magaaladeennii, dadku ku nool waa dadkeennii. Dhibaato ayaga loo gaarsiiyey ayaa ma aragtay maanta ay dhibkaas u maraayaan. Reer Baydhabo waxaan leeyahay yaan la idin gadanin. Raggan dad badan bay soo gadanayaan oo waxay rabaan, waxay ayaga rabaan ay doonayaan ayaan loo yeelaynin. Waxay rabaan inay idinka garab idinka dhigtaan. Waa arkayay reer Baydhabo inay ma aragtay ay Ay ma aragtay dadkii mudaharaadayaan say saaku usoo kaceen, ay afkoodu engegay oo ilmihii ku daba ordayaan rag laaluusqaasho ah oo waddankeena inay dumiyaan rabaan. Mukhtaar Robow asxaan weyn baa loo sameeyey, dowladda asxaan weyn bay u samaysay. Maanta inuu mas ku soo noqdo dowladda ayaa meeshaas gaarsiisay. I don't know waxay u gaarsiisay. Baydhabo waxaan leeyahay mudaharaadka iska dhaafa. Waddankeena wuu dhisnaa, waad nabad qabteen, ilmihiina iskuulladaa geysanayseen, waa nooleedeen. Maanta dhibka idin haysto Mukhtaar Robow iyo dadka dalaal qaadashadoo idin gadanaayo ayaa idin yeelay. Nolosha ha isu diidina. Waddankeennu inuu dib u noqdo ma rabno. Dowladda maanta haysato waddankeenna waa dad maanta ku dhaartay inay waddanku horumar gaaro, dibna looma celinayo waqtigaa annaga hadda ku jirno. Waxay qabteen waa loo jeedaa, ma garatay? Waxay qabteen dowladdaas 2da sano ay haysay, waxay qabteen waa loo jeedaa, indhaha la iskama tiraayo. Horumarkayna gaarsiiyeen habbi baan ku nahay. Waxaan ku leeyahay way dhaarteen, waa rag dhaartay, waa rag diidaya arrinta tuugada wadato kasoo horjeedo.
Waxaa leedahay Waxay qabtaanba iyo waxay gudaanba 40 sano markay dhammaystaana la xusaya ee ka daaya dhibaatada iyo jahwareerka.
Dadka tuugada ah. Waa run, dhibaatada iyo jahwareerka waddanka iyo dowladda ha laga daayo. Waddankeenna inuu dib u noqdo ma rabno. Raggan inay gadaal u celiyaan rabaan waa ka soo horjeednaa, waana ka dagaalamaynaa. Waddankeenna dhibaato badan buu soo maray, hadda ayuu soo aftiimay, hadda baa naqal ka shidan yihiin, ma garatay?
Shacabka maxaa ugu baaqaysaa magaalada Muqdisho degan?
Shacabka magaalada Muqdisho degan waxaan ugu
Maalin dhaweyd waxay muujiyeen karti iyo awooday muujiyeen oo dowladdu waa usoo baxeen.
Yes, aad baan ugu farxay, wallaahi alcadiim. Haddaan xagga joogi lahaa hataa waa qaadan lahaa, waxa waaye waana mari lahaa mudaharaadkaas. Waxaan leeyahay shacabka Muqdisho ku nool, istaaga, isku duubnaada, hal noqda, Soomaali noqda, waddankiina u naxa, awlaadiina u naxa. Raggan tuugada ah oo ma aragtay rabo inay waddankeennii mar horeeba qarax kaga dhameeyeen, waa rag siyaasi ah, waa dalaal qaate, waa rag lacagta u jeedo oo waddankeenna aanan ka naxaynin. Ha loo istaago oo ha loo istaago. Soomaaliya meel alla meeshaa joogtaan, kuwa Muqdisho joogo, kuwa bannaanka jiro, waa inaan toogtaan 2018ka hadda naga dhammaanayo ilaa 2019ka waddankeena waa inaan u istaagnaa. Annaga faa'iidaa noogu jirto. Ragga hadda maanta haysta waddanka waa rag dhaartay, waa rag muujiyey waxay qabteen, waa rag lagu dhaaranayo. Dowlad kale oo noocaasa weli nama soo marin siduu waddankeena u burburay, waa loo wada jeedaa. Marka waddankeena yaana hoos loo dhigin. Reer Baydhabana ha joojiyaana, ma aragtay, mudaharaadka ay haayaanay isku
Dowladdii ugu horreysay oo dhalinyaro xabsiyada ka soo degay.
Dowladdan dowlad lamid ah ma lahan. Dowladdan dadkii bay xabsiyaha kasoo daysay.
Hooyadii ugu horreysay kaa dhex galo, maalin dhaweyd 2-3 wiil ka hor hooyo oynaysay oo idaacadaha magaalada Muqdisho ka duubtay wiilkeeda oo shiishal isku xiran.
Dadkii
Ra-iisul Wasaare Kheyr jawaab uu ka bixiyey, cunugiina waa loo soo daayay, waa arkaysay isaga iyo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Dowladdan waa dowlad wadanka wax u qaban rabto. Dowladdan waa dowlad wadankeena horumar gaarsiin rabto. Dowladdan waa dowlad u taagan hooyo kastoo oynaysa inay wax ka qabato. Dowladdan waa dowlad u taagan inay wadanka dib u soo celiso, dhalinyarada dib u soo celiso oo ma aragtay wadankeena horumar gaarsiiso. Waa laga hortaagan yahay, waana ka dagaalamaynaa. Taasaan ku leeyahay walaal, ma aragtay, waana ka dagaalamaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Hala istaago.
Dadka hadda dagaalami kara, dadka hadda dagaalami kara, dowladda daafici kara waa shacabka magaalada Muqdisho degan. Baaqaaga ugu dambeeya ama codkaaga ay fiirsanayaan dad barayga bulshada inta ugu badan magaalada Muqdisho degan yihiin, shacabka i daawanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Waa shacabka. Waxaan ugu baaqayaa waddankiina u istaaga, mudaharaad ka sameeya. Cadowgana soo dhexgalaya waa inaan iska celinaa, waa inaan u istaagnaa. Walaalayaal, dadka Muqdisho ku nool Codkayga ayaan gaarsiinayaa. Waddanka waa u jeedin horumarka uu gaaray, hoos ha u dhigina, waa inaad istaagtaan. Dalaal qaato waa inaan iska celinaa, waa inaan ka madaharaadnaa meel alla meeshaan joogno, waa inaan iska celinaa. Ma jaxanjaxeeno, jaxanjaxo hadda ma taallo inaan jaxanjaxno oo ama aan u naxariisano dad kaleete ma taallo. Waa kusoo gubanay. Hadda waxaan taaganahay inaan maxogeenna xiranno oo ma aragtay aan waddankeena aan u istaagno, aan garab istaagno Farmaajo iyo Kheyre, inaan garab istaagno. Waa raggii ku dhaartay, waa rag waddankeena horumar ka gaarsiinaya. Saasaan leeyahay, waa inay istaagaan Soomaali meesha alle meesha joogto, waa inaan hal noqonaa. Walaale, hadal badan ma sii wadi karo because caruur badan baan haystaa. Marka taas ayaa iga dardaaran ah, waddankaa loo istaago. Reer Baydhabo way mudaharaadka iska daaya oo maaragtay fadhigiina iyo shaaha aad ku cabayseen waad iska qasteen, waa la idin gatay, maskaxdiinaa la bedelay, dalaal baa laidinku baabi'iyey. Dadkiina u naxa, waddankiinana u naxaan leeyahay. Soomaaliya idinkana waddankiina u naxa, hana loo istaagaan leeyahay. Halkaanaan kaga baxayaa walaal. Thank you very much for inviting, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you. Hooyo Soomaali Samsam, kamerada kuma dalbana. Shacabka Soomaaliyeed waa ujeedin hooyooyinka qurbaha jooga. Faaduma Cusmaan, kamerada kuma dalbana. Mar labaad abaayo macanto, qofka u dalban yahay hooyadaas xataa ma aqaano, laakiin hooyo qurbaha joogta inay taan dareemayaa. Sumayo Caddi waa ku jeedaa, walaashay macaanta, soo dhawow. Dalkan uma baahna burbur dambe, dalkan uma baahna dhibaato dambe. Ra-iisul wasaarihii caawa shir jaraa'id ayuu ku qabtay waddanka Qatar, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed hortooda ka sheegay inuusan cid dambe dhegeysan doonin, danta dalkana uu shaqayn doono. In lasoo dhex galo iyo gaalo inay timaado iyo in iyaka loo taliyo iyo waxaasoo dhan. Caawa wuxuu yidhi, anuu magacaygii magaca ra-iisul wasaaraha ku hadlahay ma dhici doonto, magacaygii magaca madaxweynahan ku hadlahay ma dhiciso, mana dhici doonto. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Dalkan hore u soconayaa, dalkan dib mau dhacayo, danleyna uma hakanayo, danleyna uma hakanayo. Dadku qaar, Cabdi Xasan Cabdi waa lagaa horeeya, anaa kusoo wacay. Videoga ii share garay adigoo mahadsan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan ugu baaqo, dalkan dib uma dhacayo, danley dib uma dhacaso, gadaalna uma ridayso. Dowladda way soconaysaa. Madaxweyne Farmaajo, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay dalkan shacabaad haysataa, waxaad haysataa bulsho weyn, waxaad haysataa shacabku jecel. Afartaada sano si nabada adiga khayr u dhamaysan doonta hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan ka rabnaa amniga magaalada Muqdisho in la adkeeyo, warkiinana inuu socdo. Shacabaad haysatiin, inaad dadka wax u yeerisiin maaha, wax dambe ha yeelin. Maamul goboleedyada hadday ina diidaan looma baahna. Dalkan waa soconaya, dalkan waa soconaya. Magaalada Muqdisho haddaad nabad ka dhigtiin, cid walba iyadaa inii baahnaanaysa. Magaalada Muqdisho hadday nabad noqoto. Cabdi waa kusoo wacaya saaxiib, kaamarada adigana kaan dadka caawa wax ka qaldan ma aqaan, dadka niyo ma aqaan wax ka qaldan niyo qofkaa wacdaba male, laakiin qof aan videoga share garan ma wacay. Please, danley dooni mayno. Ballanteena shacabka magaalada Muqdisho, danley dooni mayno waay, danley dooni mayno, danley dooni mayno. Xasan Bilaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo, barnaamijka mala socota?
Aniga waan ku salaamay, maamada sii baxaysana waa salaamay. Dadaalkaa wadana waa kuu bogaadinaynaa. Ilaa maalinta miidiya soo gashay ilaa hadda waxaad ka shaqaynaysaa horumarinta bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Muqdisho, khaasatan bulshada reer Dhiigley, ma fahamta?
Thank you, brother. Soo dhawo, thank you, brother.
Marka niyo waxa qof waliba waqtigaa qori doona. Aniga waddanka ma joogin, laakiin miidiyaan kaala soconnaa. Taas xaggaas anuga baxayaa. Waddankiina kolley maanta waa xaalkiisu waa saan la soconnaa. Baydhabo maalinta kale wuu deganaay. Saa sheegaysa khudbada ra-iisul wasaarahana waa jeediyey, waa dhegeysanay.
Dabeelaa kugu socoto waxay Dabeesha daaqada iska xir.
Ma maqashaa hadda sig waa yahay?
Si fiican, si fiican.
Ma maqashaa, brotherkeygu?
Nadiif waa hadda, nadiif.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantaa. Motor ugu shidnaa, waa iska damiyey. Marka niyow, dadaalkaa wad horu sii wad, kan localka iyo kan mataqaanaa stateka iyo kan countryga waddanka mataqaana maanta nin isku wada tahay. Horu wad, horu socon ku leenahay, waqtigaan ku xusi doono. Waana kaga mahadaynaa haddii ilaa yidhaahdo, waana ku mahadsan tahay. Waxaa kuu soo haray arrintan magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay shacabka reer Baydhabo ayagaa laga hayaa nabada naas lanuuga leh. Marka nabadii isaga ciyaarin, macquul maahan, ummadana lama horgeyn karo. Ninka shalatoole dadka inta baabiyey dhahaya mataqaana alxamdulilah nacmadu waana shukru, dadka dhiigooda ku dhahaya in maanta la yidhahdana stateka ha ka taliyo. Soomaalina kulley mataqaana mid u gadanta maahan.
Ummadda reer South Westina mid ka dhaadhici karta maahan, caalamkana mid la horgey kara maahan. Caalamkuna mataqaanaa ma ogolaanayo.
Xasan, waxaan ku weydiinaa, reer Baydhabo madaxweynihii intaa uu sano maamulayey waa iskaga tegey, isagii maysa u bannaan bixin oo horumarka gaarsiiyey, mid gacan ku dhiiglaa in u bannaan baxaan sidee kula tahay?
Wallahi ni waa iska qabyaalad waaye. Shariifka wax badan oo soo qabta runaantii, inkastoo xoogaa badan oo caqabadana mataqaana uu ku hayay reer West oo xagga horumarka ah, haddana wuu dadaaliyey iyadoo garamsiir eber uu ka soo bilaabay, wax badan oo dhaxalowna uga tega maantay, inkastoo sidii la rabay aysan naqanin oo yacni amniga uusan mataqaanaa si fiican u sugin. Marka laga tago Baydhabo, markaa ka baxdo Daynunay iyo marka mataqaanaa dhinac kale uga baxdo Goofguud meesha la yidhaahdo, ma aysan dhaafin systemkiisu.
Waddooyinkii nimankii cuncunaa ay ku jiraan, ah, absolutely.
Ha, systemkiisa ma uusan dhaafin. Marka waxaan rajahaynaa dadka reer South Westina inay xaalad dejiyaan. South Westina waxaa waaye waa system horta. South West waxaan arkaya maalmahan iyadoo la qabiileynayo oo qola mataqaana qabiil ay ku dhawaaqayaan. Marka dadka reer South West waxaan leeyahay waxaa haystiin waa system, systemkaas waa lagu wada jiraa. Dad badan oo mataqaanaa Soomaalida ku jiro, Soomaaliya si xo qaybstaa lagu dhan yahay, wasiir haddii ahaleed iyo haddii xildhibaan ahaleed. Dad badan oo waxaa jira afmayga aan fahmayn. Haddana aniga kula hadlaayo South West yaan kasoo jeedaa, Kacarow iyo Maagle iyo Dameeraale Tisxil iyo mataqana Warmaxanaan kasoo jeedaa, ilaa iyo dhulkaas, ilaa iyo mataqaanaa sheeg Ceel Axmed oo dhankan Shalaambood kor Mareer Guur. Mana jecli dhulkaas in qalalaas uu galo. Waxaan jeclaa inuu horumar gaaro. Waxaan jeclaa mataqaanaa in dhulkaasi nabad ku wada noolaan, dadku wada noolaadaan. Waxaan jeclahay mataqaanaa inuu horumar iyo nabad ka muuqato. Waxaan jeclahay haddii ay South West nabad tahay ayaa Muqdisho nabada naqon kartaa, in laga wada shaqeeyo oo baash aan la qabiilaynin. Dadka Raxaweyn ama Digil Mirifle waxaan leeyahay degaanku degaan keligiina maahan, degaanka waa la wada degaa. Dad badan oo ifan xataa mayga aan si fiican aqoonin oo aan fahmaynaa jira. Markaad ku hadlaysiin media, fadlan luuqadiina waa inaan nooga dhigtiin si aan uga ogaano waxa meesha ka jira. Mataqaanaa luuqadda inaad la fahmno oo aad ka dhigtiin afka Soomaaliga oo loo wada dhan yahay, luuqadda Soomaaliga aan wada haysano oo maxaa tirida la yidhaahdo, inkastoo sharciga ku jirto maayo maxaa tiri, maahan inaan qolo colaadinayno ama aan qolo mataqaanaa kasoo horjeedno, laakiin waxaa jira luuqad la wada fahmi karo Soomaali, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamoni ilaa iyo mataqaanaa kan joogo ee sheeg meesha la yidhahdo Etoobiya meesha u dambeyso Lansareed iyo kan joogo meesha u dambeyso Kenya ee Malindi ah, luuqad ay wada fahmi karaanaa jiro oo dadka wax laga dhaadhacsii kara. Marka luuqadda localka ah marka idaacadaha ka hadlaayaan dadka xildhibaanada, waxaan leeyahay fadlan bedela. Degaankan waa system, degaan qabiil maahan, waa la wada degan yahay. Annaga dadkeena koonfurta deganna waxaan ma rabno in South West dhib soo gaaro. Degaanaan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, cuqaalaan ku leenahay, culumaan ku leenahay. Dhulka waa degnaa oo Shabeellada Hoose ayaan kasoo jeednaa. Dadkan Muqdisho u badan ama Gaalkacyo dhulkaas ku badan, ama haddaan afka xataa ku dhufta leeyahay beelaha Hawiye, haddana businesskooda iyo hantidooda waxay dhan waxay yaalaan Shabeellada Hoose yaalaan, degaankoodana Shabeellada Hoose uu badan yahay. Marka baasha yaan la qabiilaynin, yaan baasha qabiil laga dhigin. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa markaad idaacadaha ka hadlaysiin inaan luuqadooda fahmi karna mataqaana ku hadashiin, inaan ka wada shaqeyno dadka Shabeellada Hoose oo aan kasoo jeedana. Waxaan farayaa dhulkaas hadduu nabad noqdo ee Muqdisho nabad naqi kartaa. Hantidiina ugu badan aad taalo, beeraha ugu badan aad ku leedihiin, dhulka ugu weyn aad ku leedihiin haddaad tihiin reer dadka reer Muqdisho ama beesha Hawiye la yidhaahdo, in yacni aad nabadda wax ka qaatiin oo dadkaas walaalaha haddii laga qaldin ka qabatiin. Dowladdana waxaan farayaa, waa run Mukhtaar lama horgey karo shacabka mataqaanaa, caalamka iyo shacabka ee Soomaaliyeed lama horgey karo. Haddii Mukhtaar wuxuu uu kasbaday oo mataqaanaa uu maanta helay oo shalay haddii uu qalalaasa wada leeyahay, qalalaasa wadaa waddankaanu mataqaanaa dhibaato u hayaa. Maantana aan ka dareenna xoogaa mataqaana baash inuu qabyaaladu rogayo oo welina isa gacnihiisa nadiif ahayn. Gacmo nadiifa yaa gacmo daahira yaa mataqaanaa wax qabtaa maqli jiray. Gacmo daahira kuma hayna Mukhtaar. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala nin dadkan isku wadi kara, Shabeellada Hoose iyo mataqaanaa Baay iyo Bokol, nin isku wadi kara, dadkana loo qaateena waxna u qabanayo insha Allah inuu soo baxaan rajaynaynaa. Midna dowladda yaan lagu colaadinin. Dowladda haddii la yidhaahdo nin ayada waxaan waa siyaasad, siyaasigu sidiisaba Xasan Sheekh Maxamed ka soo qaad, dad la jaala oo mataqaanaa ku koox ayuu siyaasadda ugu wada jiro, sababtoo ah siyaasadiisu socomaysa haddii uu mid la goyna uu keeno. Shariifka sidoo kale Xasan waxaa la dhihi jiray damujiyada siyaasadiisu badan. Waa run haddii uu mataqaana ama uu xisbi yahay ama uu gruub yahay, gruubkaasu in wax la qabtaan waa ku qasban yahay, asaa ku qasban. Shariifka waxaa la dhihi jiray waa Damujadiid oo waxaan dhihi lahay waa Alasheekh, iyadana siyaasaddaa keenayso. Siyaad Barre saa la socoto dowladdiisa milatary aheeday, dadka badanaa xilkaayana waxay ahaayeen milatarigay ahaayeen. Marka yaan lala yaabin nin siyaasi haddii uu damac ka galo nin kujeela ama uu la fahmi karo ama wax la qaadi karo inuu mataqaana ama xil u dhiibto ama uu la shaqeeyo, Rabitaanka siyaasaddaa keenaya. Marka haddii dowladda xataa damac uu ka galo, nin ay isfahmi karaan inay Galmudug ka soo saaraan, nin ay isfahmi karaan inay South West ka soo saaraan, nin ay isfahmi karaan oo isla shaqay karaan inay dhammaan maamulada, ama Puntland ha ahaato ama mataqaana ha ahaato Koonfur Galbeed ama ha ahaato Jubbaland, inay ka soo saaraan. Yani wax oo ma ahan oo la biciisana oo laleeyahay qalad ay suubiyeen siyaasaddaa dhigayso. Marka isku soo duuba, magaalada Muqdisho dadka joogana waxaan leeyahay nabadda la shaqeeya, amniga wax ka shaqeeya, ogaada meesha oo mataqaanaa waa Muqdisho, waa xaruntii Soomaaliyeed, waa xaruntii mataqaanaa isheeg dalka. Waa inaad dadkan u noolaatiin, inaad dalku soo dhaweysiin oo soo dhaweyn aad muujisiin oo dadka isku soo jiidiin, maadaama Ilaahay calaf idiin siiyey inay caasimadda noqoto, maadaama Ilaahay calaf idiin siiyey, maadaama calaf Ilaah idin siiyey in populationka ama dadka tiradiisu 3 milyan bar meeshay ku nool yihiin.
Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Odayaasha reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay dulqaad badan hala muujiyo. Shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay amnigu gacmihiina ku jiraa. Ninka wax qarxinaya ama wax dhibaataynayo, waxaad ogaataa beritoole inuu mataqaanaa haddii uu madfac tuuro wiilkaaga ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa adiga laftaada kugu dhici karaa. Madfac weyn dhamalo ninkii wax soo tuuraa ee asiga waa dan siyaasadoo wataa, laakiin wax ku baaba'ayo waa bulshadii. Marka insha Allahu nabadda ha laga shaqeeyo, dowladdana amniga ha adkayso. Meelaha yaryar oo la sheegayo oo laleeyahay waxaa leeyihiin niw mooshinkaasu waxa waaye waa caqabad nimanka wadana caqabaday waddan ku yihiin oo Soomaali u danaymayaan.
Mooshinkan ka waran mooshinka?
Ayagana waa dareemi karnaa ragga horboodaya waa rag shalay qaar ka mid ay keeneen ninka la yidhahdo ninka hadda madaxweynaha u jooga, raggi keenayay, raggi keenay ahaayeen. Haddana waxay isku diideen waa dan un, waa xoogaa mataqaana waa dan siyaasadeed, ma ahan mid shacabka faa'iido ugu jirto, sababtoo shacabku waa iska shacab, waxay u baahan yihiin inay noolaadaan, waxay u baahan yihiin inay shaqaystaan, waxay u baahan yihiin inay mataqaanaa wax suubiyaan. Ayagu siyaasad shaqo mala. Marka dadka siyaasadda damaco ka hayo oo odayaasha ah oo beelahan aniga mataqaanaa aan kasoo jeedo reer koonfurta ku jira inay ogsoonaadaan watilkal ayaama nadaawilaha baynanaas. Baxashaan waa wareege, shalay toole Farmaajo ugu yimiday, haddana maalmuu joogi doonaa. Kulley mataqaanaa dhuudheyduu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa macduudaad maalmo caamiyen cayimna uu leeyahay. Insha Allahu haddii Ilaahay caraf ugu daro waddanka inuu sii sii ruulgareena, hadda midaan ka celi karna maahan oo Ilaahay qur-aankiisa mataqaanaa ku sheegay ninka aniga wax rabo inaan siiyaa, ninka mataqaanaa aan saldaan raba inaan dhiibaa u dhiibaa. Marka Ilaahay u gartay oo waxa waaye wax rabaaniya waaye. Adigana haddii Ilaahay kuu garto waqtigaad heli doontaa, laakiin marnaba raalli kaga naqamayno ninka siyaasiga ahow ee Muqdisho joogow ee aniga xataa igu beeshahow inaad wax u carqaladeyso. Waa tan waa soco weysay aniga aan ka muuqdo inaad ero maxaan kaga dulqaadayna maahan. Waa inaad aad fadhiisataa oo aad sugataa waqtigaaga. Waqtigaaga haddii Ilaahay kugu qadaro waa imaan doontaa, laakiin rabshad iyo mooshinaan keenaynaa iyo wax baan dib u dhigaynaa, saddexda maalmood lasoo dhaafayaa ognaa dhibka reer Muqdisho soo gaaray. Marka wakti kasto oo mooshin la keenaaho waxaa waaye dalku minus uu sii galaa. Marka dadkan dalkan dadka iska laanahay ma rabno inuu mataqaanaa uu gadaal u noqdo. Meesha laga keenaan ognahay, waxaan ku nooleynaan ognahay, waxaan soo marnaan ognahay, waxaan uga dul qaadayna maahan. Marka walaalkay haddii uu siyaasad hami ka hayo, fadlan waktigaaga sugo, aniga hanoo kor ciyaarin. Aniga haddii aan siyaasadda magaciilaga jiro waktigaaga
Waxaa laga yaabaa jaanis inaa u hesho midda dambe. Waxaa laga yaabaa midda dambe inaad jaanis u hesho.
Waqtigaaga imaan doontaa, waqtigaaga imaan doontaa insha Allahu tacaala, waqtigaaga sugo. Marka walaalkay waa kusoo gabagabaynaa. Ani adiga reer Wadhiigle aan isnahay, waana ku salaama, xaafadda nagu salaan, aad baan ku salaamaya. Meeshaa ka wadana ka wad, nin noo soo baxaa tahay, waana ku mahadsantaa hawsha wad. Aad iyo aad.
Thank you walaalkay macaani, thank you. Waa nin dhalinyaro ah oo haddana shaqo ku jira. Waxaan leeyahay dowladnimaa naqdeeqda. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha badan, waxaan kugu sheegaya, aan kugu bishaaraynayaa, dalkan qabiil waa ka tegey, dalkan dowladnimu ku socdaa. Ra-iisul wasaarihii maanta waa arkaysa, cid wax noo yeerinaysa haba yaraata ma jirto yiri. Hadday gaalada kuwii hore wax u sheegi jirta, annaka cid wax noo sheegi karta ma. Annagaa Soomaaliya, annagaa tashanana, annagaa dalkeena dhisanana, annagaa hore u soconana. Khudbad aad iyo aad qiimo u leh ayuu maanta jeediyey, jaaliyadda Qatarna u jeediyey. Aaday iisoo jeedatay wallahi, aaday iisoo jeedatay. Hamoodina inay anaga tii naloo yimaado wax noo sheegayaan ay leeyihiin danteena qaata, haddii kale meesha ka taga. Mana dhihi karaan, mana yeeli doono. Absolutely dalku waa dhismayaa, Hobyo tegidii waa la ballan qaaday. Ummadda Soomaaliyeed nimco iyo barwaaqan ugu bashaareynaya. Magaalada Muqdisho waa dhismaysaa, taraafikleedadii waa la dhisayaa, nalalkii waa la shidayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, horena waan kugu sheegay, guddoomiyaal dhalinyaraha oo firfircoona imaan doona oo dowladda la shaqayn doona. Dalkan horuu u socon doonaa, dalkan horuu u socon doonaa. Cid bini aadana war xildhibaano isku tegay dowladdan ma ridi karaan, xildhibaano isku tegay ma deli karaan. Kuwa mooda inay qabiil yihiin, qabiil maaha.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Cadaad hadday maanta tagaan waa laga soo dhaweynaya, Dhuusamareeb hadday tagaan waa laga soo dhaweynaya, Puntland hadday tagaan, Jubbaland hadday tagaan waa laga soo dhaweynaya. Waa trufo, waa danley, dantiisa ayuu fiirsanaya. Kuwa qabiilka ku caynayo ka daaya. Anugu qabiilaan u baxshay, qabiilka magacooda waxaa la dhahaa danley, qabiil danley waay. Dantiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa iyo calooshiisa ayuu yaqaanaa. Kuwa mooshinka wada waay. Xildhibaanada kale sharafta le ma caynano anaga, nin sharaf leh ma caynano. Kuwa mooshinka wada waxaan leenahay rasaaqada Allah hayna geliyo oo iimaanka Allah hayna geliyo. Dadkana waxaan rabaa dowladdan dowlad qabiil maaha. Anigu qabiil kuma taageerayo, qabiil ma ku taageerayo, mana ihi qabiil. Kulli wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka ma aha qabiil, waa dowlad. Kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa xilalka haya waa walaalo. Micnaha waa dantii waay. Aniga booskii aan waayey xildhibaan nimana hadda waxay isku yihiin xildhibaan ahna wasiir, isagana sidaasoo kale wax ayuu rabaa. Marka bliis waxaan ka codsanayaa dadka qabiil dadka u ceynayow iska daaya qabiil. Dalkan waa dhismayaan ama Mansuur Roobo ma rabno. Reer Baydhabo waxaan leeyahay dalkiina iyo deegaankiina dhista. Maanta nin uma rabo gobollada dhexaa ama Galmudug, nin Al-Shabaab uma rabo, wallahina u rabin iyo bilaah nin gacan ku dhiigla inaan u rabin ma rabno, mana doonano gacan ku dhiigla. Dadkeeni uu naga xasuuqay. Dowladda Soomaaliya daday kusoo dabasay Al-Shabaab kusoo kiiday saraakiil badana markii lasoo qabtay ilaa hadda isoo dhiibay. Isaga markaasuu yidhi haddana musharaxana war jooji, waa diiday. Hadda magaalada Muqdisho la keenay isagii Xasan Daahir Aweys guryahaas iskaga jiraya. Dalkan intuu dowladeeda lugeeda ku istaagi doonto, markii dalkan hubka laga dhigo oo ilaa xuduudeena gacanta lasoo qabto oo ciidamadeena badda la sameeyo, magaaladeena iska aada iska fadhi ku diraaley waxay qaadi karaan male. Dalkan cid dambe ma lagu fasaxayo, dalkan cid dambe ma lagu fasaxayo, dalkan cid dambe ma lagu fasaxayo. Aamina waa kusoo wacaya, Aamine Axmed qabo. Waxaan rabaa please and please waxaan ka codsanayaa, anigu ma ihinin qabiila. Dadaa waxay leeyihin guddoomiye dowladda waa mucaarada jirta, dowladda waa mucaarada. Haddaan dhaliilaa dowladda, mucaarad wax duminaya ma hayani. Dowladda Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay amnigiisaan waaye, mudan ra-iisul wasaare nimankaa naga bedel, mudane madaxweyne naga bedel, waa qayliya. Laakiin maaha madaxweynaha hal rido iyo maaha madaxweynaha hal rido iyo maaha madaxweynaha hal rido ma sugana annaga. Aamina maxaa kugu dhaca? Kusoo wacaya. Please waxaan ka codsanaa videoga si share garaysiin. Cabdi Muuse haddii qaban weysa kugu soo celinaya. Waxaan rabaa dalkan inuu hore u socdo. Waxaan rabaa dadka masaakiinta inaan caawino. Waxaan rabaa dadka masaakiinta inaan guryo u dhisano. Waxaan rabaa garab inaa isiidiin. Waxaan rabaa inaan dadka masaakiinta isbitaalada aadi waa inaan isbitaal geeyo, inaan dalka wax uga qabto. Sidaas ayaan rabaa. Deeq Muusaan wacaya hadduu Ilahay yidhahdo qoftaas waa qaban weysay. Waxaan rabaa in hooyada masaakiinta Cabdi Muuse.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka aad waddo oo ka hadlayo wadaniyadda. Waana mid aad iyo aad ay ugu diirsanayaan dadka Soomaaliyeed oo samaha jecel, nabadda jecel, horumarka Soomaalida jecel, magaca fiican jecel, ma garan?
Absolutely.
Absolutely.
Ariya.
Aariya codeer kuu furan, aariya codeer kuu furan.
Haa, meel waxaan joogaa carruurtii xoogaa ii dhowey. Marka walaalle, marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo sidaadoo kaleana in la helo, Ilaahay idankii.
Okay.
Waxaan ku leeyahay waddankii baad joogtaa sida aan u malaynayo, annaga qurbahaanu joognaa. Wax yar markay dhacaan oo yacni xoogaa mooshin iyo balaayo iyo buuq aanu aragno, niyaddaa naga jabto, maaragta, niyaddiyadu ma fiicnaato waddanka iyagu.
Mayaala niyad jabin, waa niyad jabin. Dalkan waa soconaya, xildhibaano dowlay hoteelo iskaga shirayaan, hoteelo idaacadaha uga hadlayaan, waa intay ku dhiri karaan male, waddan ma xiran karaan, hub ma keeni karaan. Dadku waxay ku soo kacaan nabad iyo barwaaqo, shucuur waa furan yihiin. Dalkii nabadiisa iyo barwaaqadiisa waa socotaa, waa niyad jabin. Cid bini aadama dalkan qallaasa geli kartaa yaraatay ma jirto.
Marka halkaa ka wad, annaguna waa dadka iyaga Soomaaliyeed meelaan joogna waa wacyigelinaynaa. Waxaanu leenahay nabadda iyo midnimada iyo quruxda iyo dhismaha waddanka ayaa danta noogu jirtaa. Inaanu soo noqonaanu rabnaa, inaanu nimaadnaanu rabnaa. Aad iyo aad hadda tan iyo xalay markaad adigu bilowday campaignkaad bilowday oo dadka aad wacyigelinta ku bilowday, isbeddel baan dareemayaa xitaa maaragtay oo Facebook iyo waxaas ka dareem. Marka warbixinta aad keenayso walaal aad baan ugu diirsannay, halkaas ka wad. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Cayda iyo aflagaadada iyo waxa la qorayo ma wanaagsana. Waxaa fiican qofku inuu
Waa dad qabiil ku dambeeya weli. Anaga dhalinyaraan nahay magaalada Muqdisho joogta, waa naga baxay qabiilkii, dowladnimaan rabnaa, dowladdaan ku dagaalamanaa. Xasan Sheekh, maxaa la dhahay, dowladdiisa waa taageeranay, madaxweyne Farmaajo waa taageeranay. Anaga waxaan rabnaa istiraatiijiyad iyo dalkeena dadka qurbaha kusoo noqdaan, dhalinyarada taariiba ay dalkooda shaqo ku abuurtaan. Ra-iisul wasaaraha 1000 dhalinyarada shaqo siiyey, dhalinyaro badan hadda gobolka shaqo laga siiyey oo jaamacadaha dhimay. Marka waxaan rabnaa dalkeena oo loo dhismo.
Keliya waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida fursaddan uga faa'iido, maxaa yeelay dad badan baa kolley page-ka ku xiran oo share garaynaya, dad badan oo Soomaaliyeed baa arki doona fariinta halka aad ka dirayso. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed, xitaa haddii aad qof mucaaradaysaan, horta fikrad baa laga hadlaa qofka, ama fikrad baa lagu dhaliilaa ama fikrad baa lagu taageeraa, laakiin waxyaabaha cayda, qabiil in laga sheekeeyo, in dad la caayo, in qofka shakhsiyadiisa iyo sharaftiisa loo gafo, arrintaas dadka Soomaalidu inay bartaan, inay ka tanaasulaan dadka Soomaaliyeed, xamusan dadka Soomaaliyeed inay maaragtay ka tanaasulaan ayaan kula dardaarmayaa, aan ka codsanayaa. Adigana walaal khayr iyo ajir Allah kaa siiya halka halganka aad ka wada, halkaa ka wada, salaamaya.
Wallaahi salaam, mahadsan tahay.
Celinaya. Waxaan ummadda Soomaalida u sheegayaa dalkan dadka qurbaha jooga, fariintan dadka u diraya waa dadka qurbaha jooga. Waxaan leeyahay istajiya, dalkan dhibaato kama jirto. Madaxweyne, ra-iisul wasaaruu leeyahay, xukuumadaa dhisan. Hadday xildhibaanada danleyda ay diidaan dalta danta dalka, hadday diidaan, hoteeladooda iska fadhinayaan, hoteelada ka qeylinayaan. Xasan Shiikhba kama liidano oo albaabada ka xirtay 9 bilood. Labada sano ee dowladdu ay shaqeynayso albaabada ka xirnaanayaan, xukuumadaa shaqeynaysa, ra-iisul wasaaraa shaqeynaya. Dalkan burbur uma rabno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaa inaan lacag laysiin, inaan xillay ballan qaadin, inay xukuumad ila soo xiriirin, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed. Samsam, kaamirada abaay kuma dalbana. Samsam Nuur, kaamirada kuma dalbana abaay macaanto. Waxaan rabaa hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhibaateysan oo dalka wax looga qaban waayey inaan dalkeenii inta wax looga qaban kara wax uga qabano. Waxaan rabnaa isbitaal inaan geyno, inaan daaweyn usoo gadno, in xanuunka saayidka hayo aan ka laciifino, intaan wax u helayno oo dalka gudihiisa wax ugu helayno. Waxaan rabnaa aabbaha masaakiinta ee cooska gadayo ilmihii ka baahan yihiin oo saaka quraac la-aan gurigiis ka soo kacay, waxaan rabnaa inaan tan gurigiisi tagno, raashin u geyno, oo subaxdii gurigiisi ilmihiisii quraacday uu u shaqo tago, uu berina u keeno waxay cuni lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan isgarab qabanno. Waxaan rabnaa dadka masaakiinta ee dabeesha duurku degayso inaan guryo u dhisno. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno shacabkeena Soomaaliya. Waxaan rabnaa degmooyinka inaan ka bilowno dowladda in la jeclaado. Waxaan rabnaa inaan degmooyinka ka bilowno isxilqaam oo madaxweynaha sheegay in lagu abuuro calamo iyo geedad u noqoto magaalada, in nalalkii la shido oo xataa laga sugin gobolka Banaadir. Maaha gobolka Banaadir wax laga sugo. Waxaa la rabaa dadka inay iyaka degmada intay usoo baxaan ay wax qabtaan. Waxaa la rabaa ka xun inaad sheegtid, ka amni darrada wada, ka tuuga, waxaasoo dhan in laga hortago. Dalkan hore u soconaya, ninkii caytamaya iska caytamo. Anigu waa inii sheegay, ma ahi nin qabiil. Horena waa in kugu sheegay, Farmaajo iyo Kheyr ku qabiil maahi, hore waa in kugu sheegay, laakiin dowladnimaan rabaa, dowladnimaan rabaa, dowladnimaana deeqda. Cid subaxdii dalka waxay kusoo kacaan hooyooyinka, waxaa lagu soo kacaa nabadaan kusoo kacnaa, barwaaqaan kusoo kacnaa, xabad kuma soo kacno, dagaal kuma soo kacno. Idaacad laga qaylqayliyey iyo waxaas, war wallahi billahi, magaalada hadaad tagtay waxaas kama jiraan. Qurbaha le Facebookyada lagu fiiriya, magaalada wax waqti u hayo male. Dadka iyakaa mashquulsan ganacsigoodii, cuntadoodii, waxbarashadoodii iyo horumarkoodii ku mashquulsan dadka magaalada Muqdisho. Aadaan usoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay dowladdeena waa daafacananaa, ka seexda, qalqal yuusiina gelin. Ninka aaminsan wallaahi bilaahi tallaahi dowladda waa la ridaya, waa been. Annakaa Hawiya, annakaa Habargidira, dowladda annakaa daaficano. Magaalada Muqdisho joogta dhalinyaro isku tagtaan nahay, waxaan nahay dhalinyaro qaranaan nahay. Xil kama hayno dowladda, xil kama hayno xukuumadda, xil kama raadinayno. Waxaan rabnaa dalkeena inaan si volunteer ugu shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan dowladnimadeena ugu shaqeyno si volunteer. Waa arkayseen magaalada Muqdisho dadku caawinay, waad arkayseen magaalada Muqdisho aan ubax ku abuuray. Ciddii rabto waa usoo diraya, hay soo weydiiso. Magaalada lambar 4, wadada lambar 4 ubaxyaan ku abuuranay, hooyooyinkaan caawinanay, dadka masaakiinta guryo u dhisanay. Wallaahi bilahi tallahi inaan qabiil rabin, qabiil ma rabo. Qabiil waa ku soo koray, waa ku dhammaaday. Aabbay hooyadii marka aan la sheekeysanahay, alla dowladay soo arkeen, alla dowladay soo arkeen. Markaan qurbaha tegey, dowladda la sheegay ma midaana? Ilmahayga waxaan rabaa midaasoo kale, ilmi iskool free inay aadaan, Ka yimaadaan si nabada, inay dalkooda ugu damaashaadaan, inay dalkooda wax ku bartaan, inay dalkooda ku guursadaan, inay dalkooda ay ciidamada ama dowladda la shaqeeyaan. Anigoo ina jecel waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.